Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada channelkan Muniir Mercy ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalkiin oo maskiinkii Alleh. Waan soo laabtay, alxamdulilah. 10 beri muuqaal sooma gelin channelkan. Waxaan rajeynayaa inaa nabad qabtaan idinka. Koley aniga xoogaa waa yar hergebsanaa, corona hergeb ma aqaan, magaalada dhan hergeb xunaa ku jiraa, weli waa igu yara dambeeya. Ilaahay dambi dhaafi, caafimaad ha nooga dhigo. Xabaabii, maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan idin soo gudbiyo mowduuc muhiim aan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah waa ka heli doontaan. Marka hore waxay ka codsanaa inaa muuqaalka like saartaan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dumarka tilmaamahan leh. Haddii aad aragtaan, raggoo guursada. Tilmaamahan aan rabo maanta inaan ka hadlo, haddii aad dumarka ku aragtaan, ragga gabadhaas ama dumarkaas ama gabadhaas ama ku aday, waa inay guursadaan oo weliba ku degdegaan oo aysan la daahin guurkooda, waaba haddii ay diyaar yihiin. Marka hore horta waxaa la rabaa qofka ninka ragga asaga inuu noqdo qof fiican oo wanaagsan oo shanta salaad ilaaliyo, dhoorsan, wax bartay, shaqaysanayo, meel iska soo saari kara asaga. Kadib markaasa qofka markaas ninka markaas kadib ayuu guursan karaa. Laakiin yuu guursanaa? Waa inuu raadiyaa gabar wanaagsan oo dhoorsan oo cafiifo ah oo yacni nolosha uu la wadaago, waa dhowna yacni muran iyo dhibaato iyo buuq aysan nolosha iskula qaadanin oo iskula qaataan nolosha jacayl iyo wanaag iyo kalgacayl. Gabadhaas Nabiga calai slat salaam wuxuu yidhi: "Min sacaadati ibni Aadam azawja alsaalixa." Bini aadamka farxadiisa iyo sacaadadiisa waxaa ka mid ah, yani noloshiisa waxa farxad gelinayo waxaa ka mid ah haweeneyda wanaagsan, zawja saalixa. Xadiis waxaa jiro: "Addunya mataac", yani adduunyadu waa mataac, waa raaxaysi. Mataacana waxa ugu wanaagsan, Nabiga calai slat slam wuxuu ku tilmaamay azawja alsaalixa ama almara asaalixa, yacni in qofka uu guursado gabar wanaagsan oo dhoorsan. Qofkaas yani nolosha wuu ku raaxaysanaa intuu adduunyo nool yahay. Bini aadamka waxa uu badanaa farxadda iyo reereynta oo xataa dadka qaar waxay dhahaan hore kama duqoobaya qofka hadduu uu helo yani gabar wanaagsan oo dhoorsan oo qurux badan, yani dabeecadeeda wanaagsan tahay oo la dhaqi karo. Marka tilmaamaha ayaan rabaa inaan idin sheego gabadha wanaagsan lagu raadinayo. Tilmaamaha waxay isugu jiri karaan guurka ka hor inaad ka raadiso, ka fiiriso, iyo guurka kadibba. Waana muhiim qofka inuu iska fiiriyo oo aada ula sheekaysto oo aada u dabagalo. Haddii kale yacni guurku ka halaabaa. Gabdho badanna raggay ku eedeeyaan inay xun yihiin, rag badanna dumarka inay xun yihiin ku tilmaamaan. Laakiin ragga ayaan rabaa inaan ka hadlo inay yacni ka fiirsadaan qofka ay guursanayaan, inay yacni qof tilmaamaha aan sheegayo leh inay guursadaan oo ugu yaraan. Horta marka hore qofta gabadha inay diin leedahay waa muhiim. Taas haddii aad yacni adiga aad ka labalabayso, waxwaaye marka hore waa ka halaaday. Oo gabadh inay diin leedahay, familkeeda famil fiican oo diin iyo akhlaaq leh inay yihiin oo hooyadeeda wanaagsan tahay, ayadana markaas way u badan tahay inay diin leedahay. Yani gabar qur-aankii lasoo baray, iskuulkii la geeyey, wax lasoo baray, yani tarbiya wanaagsan lasoo siiyey inaad guursato waa muhiim. Kadib tilmaamahan inaad ka fiiriso ayaa la rabaa. Marka hore gabadha ma aha, gabadhan ma aha gabar ka badbadisa, yani gabar oo meherkeeda xataa aan kasoo qaadno, intaasoo meheraa rabaa, dhar noocaasaa rabaa, kanaan rabaa, hebelow, yani wax walba ka badbadinaysa ma aha. Tilmaamta labaad, reerkeeda ma ogaadaan siraha gurigeeda. Yani reerkeeda, hooyadeeda iyo aabaheeda iyo familkeeda, walaalaheeda, gabdhihii la dhashay iyo ma ogaanayaan siraha gurigeeda iyo sirahaaga, yani ma ogaan karaan. Way adag tahay. Waa gabar aada u ilaalisa sirteeda, sirtaada iyo sirta gurigiina iyo caruurtiina. Oo maaha yani xataa gabdhaha qaar markii la guursado, waxa isqaandada, cusbada iyo sida sokorta ay ku shubaan jalmada xataa way sheegaan, yani banaanka ay u bixiyaan oo dadka dhanaa og sirtaada, meesha ka shaqeysay iyo marka shaqada lagaa soo buriyo, waxyaabahaas dhan way sheegayaan gabdhaha qaar. Laakiin tan ma aha, sirtaada ma bixiso, sirta gurigiinana ma bixiso. Tilmaamta saddexaad, gabadhan waxay kugu taageertaa inaad xiriiriso qaraabada, hooyada, aabbaha, walaalaha, dad kugu soo dhow ee nool ayay yacni kugu dhiirigelinaysaa inaad xiriiriso. Oo marmar waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo: "Maanta hooyo aabba ayaan qaraabo salaan u aadaynaa, na keen." Hooyada adi ku dhashay, aabihii ku dhalay, keeda ma aha, teeda ma aha, yani taada ayay kugu dhiirigelinaysaa inaad xiriiriso. Tilmaamtaasna waa muhiim. Gabdhaha badanaa, gabar markaa soo guursato, ayada iyo hooyada ayay ka dhex falataa badanaa. Dhaqan wanaagsanna ma aha oo sodohda aada loogu yani eedeeyaa.
Laakiin ayada maba ahaba, baddaas kuma jirto. Waa gabar jecel inaa adiga qaraabadaada ah xiriiriso oo hooyada ay aabaha ugu horeeyaan. Tilmaamta afraad oo ay leedahay gabadha wanaagsan, oo haddii aad ku aragto muhiim ay tahay inaad hore ka qabsato, guursato, aysan ku dhaafin, inaad ku degdegtaa la rabaa. Tilmaamtaas waxay noqonaysaa waa mid sabar badan, aaday u sabar badan tahay. Noloshan markii la fiiriyo waa iska dhib badan tahay. Weli markii laba qofood oo kale nolol ahaa isku nolol noqdaan, yani adoo nolol kale ka imaaday, guri kale iyo beyco kale ka imaaday, iyo iyadoo oo nolol kale ka imaatay, markaa isguursataan waxyaabo badan lasaga hor imaana, waxyaabo badan yani isdiidayo ayada. Laakiin waxyaabahaas isdiidaya badanaa way ku sabartaa, way ku dulqaadataa, wax badan way kaaga tanaasushaa. Maadaama aad qabtid oo gabar wanaagsanna ay tahay, sabarkeeda badan, wax badan ayay dulqaadanaysaa, oo laga yaabo in biilkii cariiri yahay isaga dulqaadanayso, inaan adiga xoogaa marmar yara dabeecadda kulushahay isaga dulqaadanayso iyo waxyaabo kale. Tilmaamta shanaad waa inay sabar badan tahay. Tilmaamta lixaad, ma shaki badna. Gabadhan waa gabar wanaagsan, ma shaki badna, kuma dabagasho maxaa kaa soo carfaayo, intee ka imaatay saacadan, daraad meel hebelaa jirtay, maxaa, ma shaki badna, waxaan maxaa waaye, waxyaaba saas oo kale ah. Ma shaki badna, xataa ereyada adi aa kula hadlaysid kama shakinayso. Dadka qaar yani personally, in personal attack ereyadaada u qaadanayaan. Yani gabdhaha qaar markaa wax u sheegto, anaa iga wadamiya saamiya uu ma shaki badna gabadhan. Laakiin markii aad la hadasho bes waxba kama soo qaadayso, noloshaada kale masii dabagelayso, ma shaki badna oo gabar shaki badan ma aha. Tilmaamta lixaad, gabadhan kuma jaajuusayso, ilmaha kuguma soo dirayso, yacni taleefankaaga ma baarbaarayso, kuma jaajuusayso. Waa muhiim weliba zamanka hadda la joogo oo noloshu ay teknolojiya noqotay. Yani haddii gabadha ay mar walba taleefankaaga ku mashquulsan tahay, laptopkaaga ku mashquulsan tahay, ku jaajuusayso, waa dhibaato. Laakiin gabadhan tilmaamta wanaagsan leh waxa waaye kuma jaajuusayso, waa gabar wanaagsan. Gabadhan waxay dareensan tahay inay tahay mas-uuliyad, hogaamiye inay tahay ayay dareensan tahay, oo guriga inta ugu badan inay ayada hogaaminayso oo hogaankeeda yacni inay wanaajinayso. Markaas yani inay hogaamiye tahay ayay dareensan tahay. Maxaa yeele adiga badanaa ninka ragga banaanka ku maqan yahay, wuu soo shaqeynaa, noloshii wixii la cuni lahay wixii uu soo raadinaa, laakiin ayada gurigay joogta, soo maaha? Marka waxay dareensan tahay inay guriga ayada hogaamiye ka tahay, waana muhiim. Adna waa la rabaaba ninka ragga wanaagsan asaga inuu dareensiiyo gabadhan inay gurigan ayada hogaamiye ka tahay, madaxweyne inay ka tahay, yacni almost ra'iisul wasaare xukuumadda inay ka tahay oo kale inuu yacni uu dareensiiyaa la rabaa. Laakiin gabadha wanaagsan ayadaaba dareensanba inay hogaamiye tahay, wax walba way wanaajinay, wax walba yacni way xeerine, way dadaale, ilmihii aabaha way kala ilaaline, aabihii mar walba way wanaajine, yacni qof hogaamiye ah inay tahay ayay dareensan tahay. Waana tilmaam muhiim ah oo gurigaas haddaysan isdareensaneen inay hogaamiye tahay, guri dhinac iskaaga dhex yaacayo. Yani ayadoo waxa guriga waxaa imaanaysaa oo isku dhex yaacsan, ilmihii oo iska ciyaarayo, mid diif leh, mid oo tuhunji ku fadhi, yacni waxba ma qabanayso, waa qof iska jiifo. Inay guriga ayada hogaamiye ka tahay oo la rabo inay ilmaha midna dhahda soo qabayso ama usoo qabayso, midna tuunjiga ay ka habayso, cuntadii ay kariso, alaabtii guri nadiifiso, hogaamiye inay tahay oo dhaqaaq iyo ficil, action inay la imaato ayaa la rabaa. Marka gabadhan waxay dareensan tahay inay hogaamiye tahay. Qodobkan waan ku dheeraaday, waana muhiim. Qodobka sideedaad oo ah midka ugu dambeeya uguna muhiimsan, oo weliba gabadha haddii aad tilmaamtan ku aragto la rabo inaad ku dhegto oodan ka faqin, wuxuu noqonayaa gabadhan mar walba way ku mahad celinaysaa, way ku qadarinaysaa. Yacni wixii aad u samayso oo familka ayada iyo ilmaheeda aad u samayso iyo adiga weliba way kaaga mahad celinayay. Tusaale, maanta waxbaa usoo gaday, waxay ku leedahay: "Maasha Allah, aada u qadarina, I really appreciate it, thank you, waa mahadsantahay, shukran, wallahi waa qadarinaa, wax wanaagsan anoo samaysay, adi la-aantaa nolosheena ma socon lahayn, aadaa u mahadsantahay Maxamed, maasha Allah, alaabtaa maa noo keentay, wallahi I really appreciate it." Yani saasay ku leedahay. Waa yani way ku qadarinay, way kaaga mahad celinay wax wanaaga u sameynaysid. Dumar badan lagama helo, soo ma? Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Yani qofka inuu kaaga mahad celiyo oo ku dhaho yani waxa i sameynayso waa ku mahadsan tahay, waa muhiim. Hal qodob aan ka tegay, sideedaan soo sheegay laakiin nambarkaan qalday. Qodobku wuxuu noqonayaa waa gabar dhool cadeyn badan. Mar walba ood imaato guriga way ku dhool cadeynay, markaa guriga joogto dhool cadeys. Yacni ma aha gabar weji cabuus ah, wejigeedu xirxiran yahay ayada dhan ma aha. Qodobkaasaan ka tegay, raali ahaada, waana muhiim. Guriga haddii gabadhan yani intaa markaa guursato, guurka ka horba haddiise dhool cadeyn iyo farx ku farxad gelinayn, Yani waxa ku doorata ma lehba taas. Yani gabar waji cabuusa, mar walba iska xanaaqsan oo adi leh inaa mar walba aad raaligeliso, dabagasho ma aha. Ina ayada dhoola cadeynayso, faraxsan tahay oo yacni mar walba xamaasad nolosha ay u hayso, maalinta cusub farxad ku bilaabaysa dhoola cadeyn, markaa maalinta ay sii dhammaanaysana farxaddaas dhoola cadeyn, guri markaa soo galayso farxad dhoola cadeyn aa la rabaa. Ama xataa ugu yaraan adi ugu badnaan aan dhehe ada xataa ay kaa qoslisiin karto. Waa muhiim qodobkaas, insha Allah. Sagaalkaas qodob haddii aad ku aragtay gabadha, waa gabadhii aad rabtay, guurso, ha iska daynin. Koley calafku waa meeshiisa, laakiin gabadha tilmaamahaas wanaagsan leh hadayni. Mowduuca halkaan aan kusoo gabagabeynaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صلوا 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 على رسول الله.